La moodaa xildhibaanad muddo badan ku jirtay marka loo eego habka hadalka iyo arrimaha ay u dhigto. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, dadkiina kasoo horjeeda dowladda gole ayaa dhisteen. Horta golahaasi waa maxay sababta aad u dhisteen?
Bismillaahi, waa dhowahay Xasan Cadde, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay waraysigaaga. Golaha aan dhisnay waxa waaye, hadda waxaa bilaaw ah waa xildhibaano labada aqal, laakiin horta golaha waa goloweyne u furan cid kasta oo Soomaaliya oo sida wax u socdaan ay la qaldan tahay uu kusoo biiri karaa. Sababta annaga u dhisnayna waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo curduna oo muddo dhowr 20 sano lasoo kakabayay. Haddana waxay noola eg tahay inay xaalado aada u adag lagu jiro, ama gudaha ha ahaato ama waxyaabaha banaanka nooga imaanaya ha ahaato. Marka si dalka loo samato bixiyo, inaan maadaama waxaase u socdaan aan dhaliishanahay, inaan wax toosino, cid kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka u arkay inay waxaan qaldan yihiin inaan kusoo dhaweyno si wax noola toosiyo.
Xildhibaanadiinu markaad dhisayseenna wada arkaya, laakiin ma badna. Yaa idinku soo siyaada hadda?
Xildhibaanada waa badan yihiin, laakiin madasha markii ay qabanayaanna wax laga yaabaa ama tiam oo boor iyo guddi iyo inay yihiin waxaas, laakiin waa badan yihiin. Qof kasta oo meesha member ka ahna waxaa buuxiyey Ilaa 60.
Tira ahaan meeqaa ka koobantihiin? Ilaa Baarlamaanka labada aqal waa 300 iyo soddon meelahaas waay, soo ma?
Ilaa 60. Ilaa 60 camal hadday member saxa ka ah. Way jiraan in badan oo na taageersan oo aragti ahaan, laakiin weli membership saxa oo foomka buuxiye maaha.
Marka waa dowladdaad mucaarad ku tihiin?
Dowladda mucaaradka horta Soomaaliya si kale loo yaqaanaa, laakiin dowladda mucaaradka waxa uga dhib badan horta ani aragtideeda dadka muxaafadka loo yaqaano. Dowladnimada Soomaaliya uga dhib badan dadka mucaaradka la leeyahay.
Say uga dhib badan yihiin?
Waxay uga dhib badan yihiin wax kasta oo dhibaato iyo buuqa waddanka ka socdo muxaafadka dadka hadda loo yaqaanaa ka wada horta. Ama ha ahaadaano maamul goboleedyada iyo dowladda kala tagaayo, ha ahaadaano cadowga shisheeyaha, dhiirigelintiisa, wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigayo, annaga waxaa u aragnaa dadka muxaafadka isu yaqaan inay dhibaatada wadaan.
Marka ma ayagaa isku mucaarada? Marka ilaan dowladdii taageersan yihiin, nidaamkii ay rabaan, waxay bay rabaan, xildhibaanay idinla yihiin labada aqal ka tirsan. Marka sidee bay fawdo iyo qaylo u wadi karaan?
Waxaa laga yaabaa bini aadamka isku aragti maaha, wax qof la toosanaa horta qofna la qaloocan. Inay sida fahamku inuu sida ka yahayna way dhici kartaa. Ayaga naftirkoodana waa laga yaabaa inay waxay diidan yihiin ay sheegi karin jiraan oo siyaabo kale ay marka rabaan inay wax u haleeyaan.
Waayahay, xildhibaanadiina laftirkiinu waxaa lagu tilmaamaa golihiina inay gadaal ka reexayaan raggii siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ahaa oo haddana doonaya inay kuraasta madaxweynaha Soomaaliya xilliga dambe inay u tartamaan. Marka maxaa ka jira? Aragtidiina ma ahana laleeyahay, waa aragti ka laga dambeeyo waay waxay la qaylinayaan.
Horta hal qof ama laba iyo saddex waaye waxa oo musharaxiinta madaxweyneyaasha rabaya oo hadda laisleeyahay waxbay ka dambeeyaan. Aniga musharax madaxweyne ma ihi, madaxweynena ma rabo. Qof kale aragtidiisana sabab igu kalifi karta ma lahan inaan ka shaqeeyo, laakiin waxa aan ka shaqeeya aniga waxa waaye wax aragtideeda. Wixii iska dacaayada waa gooni, laakiin qofka xildhibaanka shaquu leeyahay, meeshay ugu qoran tahay shaqadiisa. Marka hadduu ka shaqeynayo, qofkii la toosinayo hadduu yirahdo qofkan hebel u shaqeynaya, wax iska dacaayad Soomaaliya waaye, laakiin annaga waxaa shaqo
Laakiin xildhibaanada waxaa la yidhi dhinaca Xasan Cali Khayre u janjeertaa, marka halkaa way meesha ay kasoo shidaal qaadato.
Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne waaye, ra-iisul wasaare hore waaye, wadankan wuxuu kasoo qabtana wax la inkari kara maaha. Haddii la leeyahay Faaisiye Xasan Kheyre waa isku reer, sax, waa isku reer, anaa Ilaahay naga dhigay, laakiin hadda wax Xasan Kheyre uu leeyahay waxaas leeyahay ama waxaas wanaaji ma jiraan oo fikra Xasan Cali Kheyre.
Laakiin soo Musharaxnimadiisa kuma taageersan.
Hadda musharax xaqa uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed waa inuu madaxweyne noqdo. Maxaa diidi kara waqtiga hadduu tartamo guuleysto?
Ma adaan kaa hadlay.
Ani maba diidi karaba, sababaa u diidi kara ma jirto. Sababtoo adi Xasan caddaa tahay, soo ma musharax madaxweyne inaad noqoto xaqa u leedahay oo aad tiraahdo madaxweynenimada inaan Kheyrana sidoo kale waaye. Aniga haddaa siyaasadiisa ku qancana inaan raaca ikhtiyaar u leeyahay.
Dhaqaalaha la bixiyo, shaaha laga bixinayo, hoteelada la kiraynayo, raggaasaa bixiya. Waxaa ka oo hadda madaxweyneyaasha sida Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, ragga noocaas oo kalea bixiya. Intaasaa la isku diidan yahay?
Adiga haddaa ogtahay cadeymo haysid, wax kale waay mogta, laakiin annaga cid Xasan Kheyrana lacag nagama bixiyo, Shariifna nagama bixiyo. Waxyaabaha aan rabno dowladnimada Soomaaliya inaan kusoo biirino waxa waaye.
Qof asaga mushaarkiisa contribution inta ka bixiyo dowladnimada Soomaaliya ku toosiya ilaa, laakiin annaga lacag nagulama siiyo.
Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulanta adigu? Waxaad ka mid tahay dadka ugu qaylada dheer xagga mucaaradka, ma la kulanta?
Madaxweyne Xasan Sheekh, haa, waa wax in badan weli.
Maya, labadiina inaad taad u tagto aad arrimaha aad ku diidan tahay aad kala gorgortato, ilaa xildhibaanaad tahay, ma isku dayda?
Aniga inaan Xasan arko, la fariisto, inaan waqti ku bixiyo shaqadeeda kamid maaha oo wixii lii dira maaha. Aniga waxa lii dira baarlamaanka waay, laakiin aniga Xasan wax badan waa is aragnay, waxaa isku diidanaan isna ogyahay, noo oga.
Laakiin waxaad jamac xildhibaano ayaad la socotay markaa?
Maya, keligii ayaan dhowr jeer is aragnay.
Ma hadda waxaad dowladnimada waxa ka qaldan ee waxa ka hadlaysan ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalna wax badan, weliba waa igu karaab inay sax yihiin waxyaaba badan oo u sheega, laakiin fulinta asagaa laga rabaa.
Waayahay, baarlamaankan hadda dhisan waxaa la leeyahay dhibaatada waddanka dhan ee ka socotaba iyaga waaye, sababtoo ah kala qaybsanaantooda, ayagoon isku jiho ahayn, ayagoo aada moodid in qaarkood mucaaradnimadoodu ay tahay war maa lagula hadlo, Xasan Sheekh muu kula hadlo, ra-iisul wasaaruhu maa kula hadlo, maa wax lagu siiyo ayay tahaa la yidhi, oo qadiyad kama ah. Taasi sax soo maa?
Sax waaye ma dhihi karo, sababtoo aniga ma ogi, ciddii ogaa sax waaye dhihi karto. Laakiin aniga waxaan kuu ogahay baarlamaankan xildhibaano waaye, dadkan kala aragti waaye, bini aadan waaye, Ilaahay u abuur kala aragti duwanaanshaha. Baarlamaanku hadduu qaldan yahayna mar horaaba waddanka lagu kala tegi lahaa, waxaa isku ahaayo baarlamaanka waaye, saas aan aaminsanahay.
Ha, marka baarlamaanka waa la ogyahay, laakiin tirada maalin walba soo baxda ee la arkaayo adiga waaye, rag dhowr qofood oo magacyadooda la tiri karaa maalin walba soo taagan oo saxaafadda ka hadlayso, qaylinaysa. Xildhibaanadii badankoodii markay 10 meelood loo qaybiyo hal meelaad ka tihiin. Marka soo lama dhihi karo danta aada u qaylinaysaan oo dowladda uga soo horjeestaan weli ma aadnan caddayn?
Annaga cidaa horta maxkamad ma saarnin. Waxa aan hadda kuu sheegayan waa hanaaba hadda kuu sheegaya adiga. Cid kale hadday wax kuu sheegto wax kale waay, mogtahay.
Haye. Haye.
Ani hadda waxa aan diidanahay waa kuu sheegay. 10% aan ka nahay tiri, 90-ka kale dowladdu waa fiican yihiin ayagoo maaragta
Weli saad u qaylinaysaa wax u qaylinaya ma arag.
oo dowladdu ammaanayo.
Maya, laakiin ayagu ammaan ka sokow adinku waa qaylinayseen.
Maya, annaga waa qayliheenaayo, shaqadeenaa waa qaylaayo, wax qaldanan toosiyeynaa.
Haye.
Laakiin cid annaga oo nagu ah, nagu soo horjeedo, cagsi nagu aho, waxaan waa saxan yihiin dhahayo naga tiro badan maaragta.
Waayahay, Faa'iiso, hal iyo laba bal nooga sheeg, maxaad diidantahay?
Annaga waxaan diidanahay, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya inay tahay dowladnimo heshiis dastuur lagu yahay oo Carta lagu soo sameeyey, maalinba maalin meel la keenayey, mar la ansixiyey, ilaa haddana asagaas lagu wada joogay. Dowladnimada Soomaaliyana midnimo iyo cadaalad iyo sinaan in lagu wadi karo, laakiin dictaatoriyad iyo aniga keliya amarkayga shaqeynayo iyo anaa madaxweynaha, anaa ra-iisul wasaaraha, anaa golihii sharci dejinta ah, shaqadii oo dhan anaa qabanayo. Haddee wax ku shaqeynayaan dowladdii oo 21-kii Oktoobar dhalatay oo kacaankii oo waddankan hadda wax yarkaayo soo socdaba ayada ka tagtay, ayadaa lagu ogolaa lahaa horta, oo waxbarasho free dhiibaysay, oo jaamacada dadka soo bixinaysay, oo wax badan caafimaad free dhiibaysay. Waxaa la diidaya maxay ahayd?
Been ma aha, wallaahi bilaahi.
Ku takrifal awoodeed.
Waa naga dumiyeen.
Haddana tiyaa jirto.
Maya, dictator iyo weli korkaad ka salaaxaysaa, laakiin waxaan rabaa in dadka ku daawanaya aad u sheegto kow iyo laba iyo saddexaa qaldan.
Waxaa qaldan maalintii hadda dowladdan la dhisaayay maamul goboleedyada dhanaa joogay, haddana hal xaba lagama hayo.
Haye. Afara hadda, afar shirkan hadda soo socda ee la isugu imaanayo, afar madaxweyne maamul goboleeda imaanaysa oo shirka wadatashi ka qayb galaysa.
Waa imaanay waa leeyahay, laakiin waxaas lama gaarin mogtahay. Laakiin waxaan ognahay inay 5 iyo 6 jeer imaan waayeen.
Waxaan ognahay in Puntland keliya ay ku dhawaaqday inay tiri aniga dowladda xiriirkan u jarna, laakiin ilaa iyo hadda miyaad haysaa madaxweyne maamul goboleeda xiriirkan u jarnay?
Haa, laakiin ma hayno madaxweyne maamul goboleed oo yiri, laakiin waxaan haynaa in 4 iyo 5 jeer shirki baaqday. Sababta u baaqday ma sheegi kartaa?
Adaa noo sheegaya, maxaa u baaqday?
See kuugu sheegaya? Adaa waa la israacsay oo laisu imaa, adaa lagaa rabaa inaad sheegatee.
Adigu ma aragtay dowladoo tiri shir ha la isugu yimaado oo qoraal soo saartay, ma aragtay adigu?
Haa, dhowr jeer lasoo saar qoraal, maxaa dhahay?
Haye.
Haye, muxuu u suurageli waaya marka adiga haddii heshiis la yahay?
Haye. Waa gartay. Haddii markaa laysdiidan yahay oo shirkaa la isugu yimaado oo hadda macnaha la leeyahay waxaa la isugu imaanayaa horaanta bishan ayaa la isugu imaanayaa la yidhi, hadalkaagu see u ekaanaya markaas?
Maya, annaga in laisdiidin oo la isu yimaado waayo waxaan ka shaqeynaba oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqeyso. In laisdiido annaga haddaan ka shaqeynayno ayadoo la kala tegi rababa, annaga dadka mucaaradka aad leedahay hadda annagaa isu soo celcelin ayaa hore ayadoo meel khatar lagu jiro inaa ogtahay in kale ma og.
Haye. Waa markii Koonfur Galbeed iyo laysku dhacay oo macnaha laisu yimid raaligelinteeda la bixinayo.
Baarlamaanka tiimka mucaaradka waa la leeyahay ayaa isu soo dhaweeyey.
Laakiin seed u aragtaa marka adigu in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu halkan ka baxo oo uu tago Baydhabo oo dowladda loo diro, Sheekh Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen la hadlay, in ay xildhibaanadii raaligelin bixiyeen, haddana dhinacii madaxweyne Lafta Gareen weli aan laga haynin oo Xamar imaam markii la yidhi weli uusa imaanin, adigu seed u aragtaa?
Aniga warbixinta tii ahaaye bisaan ka jawaabi karaa, moogtahay.
Haye.
Madaxweyne Lafta Gare inta imaa in la yiri uu diiday ma sheegi kara aniga.
Haye.
Adiga adaa hadda waxaa lahaa heshiisaa layahay, haddana madaxweyne Lafta Gare halkaa inuu imaaduu diiday adaa horta hadda yiri.
Maya, maya, maya,
Hal maadaan kaa rabaa, Xasano.
dhegeyso.
Madaxweyne Lafta Gareen shirki maa socda horta hadda oo NCC maa joogto?
Maya, maya, waxa la isku haystaba, waxa la isku haystay waxay ahaayeen shirkan aad leedahay waa baaqday ee golaha watashiga iyo dhowr mar oo loo baaqo, xataa madaxweynuhu yiri inuu yimaado oo ka dalbaday ayaa jirtay.
Waxa gooniyo hadda keligiis laga rabo aniga ma ogi, laakiin
Arrinta ra-iisul wasaaruhu u tegey iyo macnaha wax ka badan oo loo samayn lahaa miyaa jiray madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa?
madaxweynuhu waxa u tagay shirka NCC oo Lafta Gareen imaan waaye maahayn. Ee wixii kaloo buuqi iyo meesha ka jiray iyo xadgudubkii lagu hayay dadka Koonfur Galbeed degan oo Soomaaliyeed ay ahayd maahayne.
Haye.
Ma shir inta laysu yimid Lafta Gareen ka maqnaada anima ogi, haddaad ogtahay ma ogi.
Taa waan ogahay, laakiin waxaa la rabaa adaan waxaan ku weydiiyey, ilaan waxaa tiri mogtaa wixii dhaco maamul goboleedyada dowladda, waxaan ku iri waxa ay Lafta Gareen wax walba ha laisku buuqsanaado ama ha la samaysanaado, in khilaaf jiray madaxweyne Lafta Gareenna waa ka hadlay. Macnaha inta loo sameeyo dowladda u samaysay marka aad fiiriso raaligelin ka weyn miyaa jirtay xataa haddii laga qaldan yahay?
Ma qaadanin ma dhihi karnee raaligelintii, sababtoo NCC intii isu timaaday Lafta Gareen ma maqnaanin.
Laakiin magaalada Muqdisho inuu yimaado qodobadii lagu heshiiyey ayaa ka mid ahaa inuu isagu yimaado is arkaan madaxweynaha.
Anaa aragtideeda haddii la weydiiyo inuu yimaado sax maaha maqlaa, sababtoo ah saakay xildhibaankiisii oo wiil yaroo meydo Baydhabo yaala airportka lagu xiray, sababtuu imaana maxay tahay?
Marka waa yahay, okay, arrintaas waad ku mahadsan tahay. Tan kale, qadiyad weyn ayaa waddanka taalla oo in Etoobiya aad arkaysid in waddankii ay rabtay inay kusoo duusho ayna timaado. Memorandum of Understanding way saxiixday. See kula ahayd in dad meel jooga ahi ay yidhaahdaan dowladda Etoobiya waa inay noo joogtaa, xildhibaano ka tirsana ay sidaa ku taageeraan, sidee kula ahayd adiga?
Laba loo kala qaadaya, matan xildhibaanada mase tan shacabka meelaha ka yiri warka.
Haye, haye, haye,
Horta shacabka meelaha ka yiri, haddii shacabka Koonfur Galbeed uu dembi gooniga kalama sheegi karo, laakiin Gedo iyo Hiiraan iyo gobollo badanaa horta arrinkaas laga dhahay.
haye, haye,
Marka kuwaasay lamid yihiin hadday dembi tahayna, hadday duruufahooda qofka biniaadanka ayadaa taqaano.
haye, ma ku saxan yihiin?
Wadankeena in Etoobiyaan cadowga uu soo duulayo la gacloodo waxaa keeni kara horta, waxaa keenaya waxaa waaye siyaasad xumada dalka ka jirto iyo liidanaanta xukuumadda waddanka haysato.
Ma siyaasadda waa gooni, waa loo kala waxa loo kala oo Soomaalida ka dhexeeya, laakiin
Yaa la rabaa waddanka inay Itoobiya ka celiyaan
wadan raba inuu dalkii Soomaaliya kusoo duulo oo dhahaya Baydhabaan haysanaa, Gadaan haysanaa, garoomadaan haysanaa dhahaya, oo aad og tahay heerka uu yahay, in maaragtay la yidhaahdo dowladdaa qaldan, kula saxan tahay?
waddanka? War aniga waxaan ku yidhi laba arrin ha isku darin. Shacabka toodu shacab waaye, waddanka dowladda ka mas-uul horta.
Haye,
Itoobiya markay heshiiska gashay baarlamaanku waa fadhiista, qaraar uu soo saaray inaan Itoobiya lala hadli karin, inaan lala heshiinin uu soo saaray.
haye, waan ogahay. Haye,
Asoo qaraarkii jiro hadda Itoobiya laba iyo jeer oo kale waa lala fadhiistaa laleeyahay, waad buwa ogtahay Turkiya lala fadhiistay.
haye. Taasee face to face ma ahayn, face to face maysan ahayn.
Dowladdu si guud maya, anaga qaraarku wuxuu ahaa ilaa ay ka tanasusho heshiiskii inaanana la wada hadalna lala gelin, cidna laga qofkay soo dirta la yiraha soo tanasusho, kabacda laisu yimaado.
Waa garta, laakiin wadahadal haddii ay labada dhinac is hor fadhiisan lahaayeen ayay dowladdu ka hadashay. Laakiin haddii dowlad saaxiiba ay tiraahdo annaga idin kala dab qaadayna, taasu ma dhiba, maxaa ku jaban?
Laakiin dabqaad waxaa la dhahaa laba qof oo isla joogin oo qofba mar loo tagayo, laakiin laba qof oo laisu keeno dabqaad lama dhaho.
Waayo, adiga waxaan ku weydiinayaa dadkii ka tag, xildhibaanadii taageeray Etoobiya ee qaarkood hadlay oo aad og tahay, kulligood ma aysan wada dhihin.
Safiirka maxaa loo barin waay oo maandhadan iska yaa Allah.
Qaarkood halle ma qaldanaayeen mase waa saxsanaayeen?
Xildhibaanada Etoobiya ma taageerinba.
Maya, qaarkood baa waxay yidhaahdeen.
Hal xildhibaana wuxuu yiri ma taageerin, warkan waa duuban yahay. Wuxuu ka sheekeeyey wax ka dhacay meeshaas uu maamulka uu ka joogo, maogtahay, lama rabo in oo wax la dafiro.
Waxaa ku jira haween hadlayaa jira.
Aniga gabadhaas ma dhegaysaninba, laakiin hal nin oo xildhibaan oo gooniya.
Maya, annagaa dhegaysanoo soo duubnay oo aragnay qaarkood ilaa laba ilaa saddex saas u hadleene.
Aniga hal xildhibaanaan fiiri, aniga qof muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya jecel inuu jiro maba aaminsan oo taageersan.
Aragtidaadaan rabaa aniga.
Laakiin hadda ka hor waxaa jirta qadiyad ah qofka bini aadanka ah haddii uu dagaalka anaga naga dhexeeyo hadduu meel xun nala aado, khataro kale u keenaya.
Waa run.
Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa hadda Etoobiya in lala dagaalaa la rabaa, waa la cadaystay, wax noo yaala ma lahan. Etoobiya yaa la dagaalamaya marka? Ma hal qofaa la dagaalami karto Etoobiya? Waxaa lagula dagaalami karaa ganacsatada, culamaa udiinka, baarlamaanka, bulshada rayidka, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka horta isla socdo aa lagula dagaalami karaa.
Waa run.
Laakiin haddaad tiraahdo adiga aniga keligey oo tiraahdo, hadda madaxweyne jumcihii ugu dambeeya wuxuu lahaa qofaa dada guryaha looga boodaya, oo dadka guryaha looga boodaya Xamar joogo oo qoryaha haysto Etoobiyada shalay horta ayaga ka bixiyeen, dowladda Etoobiya Xamar kama bixin horta. Qoryaha la sheegayo hadda la leeyahay waa la qabaa xoogga guryaha dadka looga boodaya ma Etoobiya lagu celiyo.
Ammaanka wadda magaalada in la sugo qayb kama ahayn.
Ammaan darro dad magaalada Muqdisho jooga oo ka dhex wada maaragta oo isbaaro dhiganayo, dad dilanayo, oo qalad ku duulayo maaragta, maogtaa, iyadoo xaalad lagu jiro xaalad kale haddii la abuuro mar kasto culaysku iskor fuufuulaa.
Xildhibaan Faiz,
Annaga dagaala Etoobiyaan galaynaa, waxa kaloo dhexdeena dhan inaan iska ilowno waa hadduu run naga yahay.
Arrinta muhiimka waxay tahay adigu maadaama aad tiri in Etoobiya waddankan ay kusoo duusho ama macnaha Qof ogol ma jirto.
Qof ogol ma jirto.
Inay Soomaaliya israacdo waa.
Inaad qayb ka qaadato wacyigelinteeda soo waajib ma oo aad dadkan aad leedahay oo in la mideeyaa la rabo in adigu laftirkaagu dhinacaaga aad tiraahdo war waddanka waxaan isku haysano Soomaalinimada ka weyn waddankan Itoobiyana waxa inaad tiraahdo sooma?
Oo Yes.
Haye.
Haddii waxaas la weydiiyo waaba joogaa, laakiin shaqada waa la kala leeyaho, xukuumaddaa iskale shaqadaas horta. Maamul goboleedyada iyo shacabka iyo dowlad dadka in laisku hayo xukuumadda shaqadeeda waa horta. Baarlamaanka shaqadiisa maaha. Xukuumadda marka hadday ayada shaqooyinkeeda ka gaabisay ee ayada dadka sii kala fogeynayso ee maamul goboleedyada sii kala diray oo magaalada dhexdeeda kuu joogay shaki lasii kala geliyo, see islaada waa lagu difaaci karaa dalkan?
Adaa ii sheega.
Hee, anigu see kugu sheega? Aniga baa wixii waxa leeyahay cid waxay leeyahay sidaa noo balamise si loo weydiiyo Aniga waxaan kuu sheegay talada waxaa waaye in laisu tanasulo, laisu dhimriyo dadkan Soomaaliyeed.
Ma adigu xildhibaan baarlamaan ka tirsan tiri waxaa la rabaa inaad hal kale ku darto. Hal kale inaad ku darto.
Dad waxaa waaye aan qabiil ku dagaalsan oonan weli qabiilnimada ka heshiinin, is aaminin, ninba ninka kale uu difaac uga jiro.
In la isla fadhiisto. Gobolada
Waxay marka cadowga isaga difaaci karaan inay ayagu isu tanasulaan. Laakiin haddii la dhaho aniga keliya hadlaayo, anna aniga keliya hadlaayo aan leenahay, dowladda federaalka hadda oo awoodda Soomaaliya iyo Etoobiya inay la dagaashan rabto, labada kis kontarool ka talisaa si saxda ah. Ceelasha biyaha waxaa ka taliyo Lafta Gareen, Darmooleyn waxaa ka taliyo Cali Guudlaawe. Ma fahamtay? Haddii Cali Guudlaawe oo la weeyo, Lafta Gareen la waayo, Axmedoobe la waayo, Dani la waayo, Somaliland ewel la haynin, see lagu difaaca waddanka? Lama difaaci karaya imaanayso marka.
Ciidamada qalabka sida ee jooga gobolada dalka Soomaaliya yay hoos tagaan oo lacagta siiya oo difaacaya maaragtay gobolada aad sheegaysa, yaa lacagta siiya?
Ciidamada federaalka oo Soomaaliya oo meelaha joogo, dowladda federaalka lacagta siiso, laakiin lacagta dowladda federaalka ay siiso magaca dowladda federaalka lagu soo qaada ayagana.
May, laakiin mid ogow, haddii hadda tusaalan ku sheegaya, Axmed Madoobe Gada miyaa laga jecel yahay? Axmed Madoobe Gada maxaa sababay in Axmed Madoobe gobolka Gedo oo asagu ka taliyo oo tiimkiisu yimaadiin?
Maya.
Ma waxaa maxaa sabab? Soo maahan ciidamada xoogga dalka ee dowladdu hoos yimaada inay dowladdu la hadasho, soo maha? Oo markaas amarka Jubbaland hala qaato ee tiri, soo mahayn?
Haa, dowladda Soomaaliya inay tiri maamul goboleedka Jubbaland ay kamid tahay gadow ha isdiidanaadaan, aragtida ku kala duwanaan karaan.
Waa la ogyahay.
Meelo badan Hirshabeelle isdiidan, meelo badan isdiidan, Somaliland SC ka go'day, Soomaaliya oo dhan isdiidan. Adig taasay kamid tahay.
Hadda hadalkaaga waxay tahay labadan ay ka talisaa ciidamada meesha, ciidamada ay Koonfur Galbeed sheeganayso ama Jubbaland sheeganayso ama Galmudug ay sheeganayso, dhammaantood dowladday hoos yimaadeen, wasaaradda gaashaan ya.
Ma aaminsantaha laakiin ciidan keligiis oo shacbiyadda iyo dadka deegaanku aysan rabin ma guuleysaa kula tahay?
Taas waa ku saxanta.
Ha, hadda ciidanka wuxuu ku guuleystaa meesha 20,000 la keenay Etoobiya. Adi inaad joogtay waa oo suurtagal. Annagana waa joognay. Wixii jabiyo bixiyey ciidan dowladeeda tababaran ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ay ahayd horta. Shacabkii Soomaaliyeed marka oo ama Gada ha jooga ama Hiiraan ha jooga ama Koonfur Galbeed ha joogay, hadduu cadow kuu aaminsan yahay oo ciidan dowladda federaalka uu cadow u aaminsan yahay, see cadow kaleba iska dhici kartid?
Waa yahay.
Marka waxaa la rabo in la heshiisiiyo oo laisu furo waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada in laisu tanasulo oo waxyaabaha hoos hoose laiska dhaafo. Mida kale, wadankan afar afar sano doorashaa lagu joogaa. Ama maamul goboleedkii shan asaga u yahayna waa saas. Maamul goboleedyadan waa hore ee doorashada ka dhamaatay. Xataa waxaa suurtagala adi hadda Etoobiya sheegaya maamul goboleedyada dhexdooda in dagaal ka bilaawdo ayadoo kursiga laisku haysto, laana dadkan wixii lagu heshiiyey.